Waxa weeye, Somaliland waa dal madax bannaan muddo 30 sannadood ah, isagoo ismaamulayey, golayaal sharci dejin leh, xukuumad la doorta leh, xisbiyo dimuqraadi ku yimaada leh. Nin kale maanta Somaliland baan matalayaa waa nin riyoonaya. Somaliland haba yaraatee cida u diratay Xamar ama cid ay magaranaysa wakiil ka dhigatay ma jirto. Somaliland waxaa ka wakiila dadkay doorteen, golayaasha qarankay doorteen, golaha wakiilada iyo xildhibaanaday doorteen, madaxweynaha ay doorteen iyo xukuumadda ay doorteen. Marka waxaan u arkaa riyo iyo magaranaysa maaweelo beena oo aanay waxba ka jirin. Marka anu waxaan u arkaa cidda maanta le Somaliland baan matalaynaa, oo weliba mataqaana erey xaqiraado la yidhaha gobollada waqooyi ayaanu matalaynaa, waxa weeye naftooday matalayaan, waa calooshooda shaqaysiina. Somalilandna haba yaraatee ma matalaan. Run ahaantii, xanuunka COVID-19 waa masiibo caalamiya oo adduunka oo dhan ku fiday. Habdhaqanka iyo qaabka ay bulshada u nooshahay xanuunka ama wuu fidin karaa ama wuu yarayn karaa. Nasiib daro, dadka dalkeena markaad u fiirsato, xanuunku wuu inagu jiraa, dad badan way u dhinteen, dad badanna magaranaysa xanuunka way u soo dhaceen. Baaritaanada la sameeyo maalin walba waxay marayaan, haddii 500 oo qof la baadho, ilaa 83, 84 qof ayaa laga helaa, dhimashaduna way jirtaa. Marka habdhaqanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ah wada noolaanshaha ayaa waxay qayb ka tahay inuu xanuunku fudo. Marka dadka waxaan ku fariintan u diraya waxa weeye in loo hoggaansamo fariimaha wasaaradda caafimaadku ay mataqaanaa ee ah kala fogaanshaha, afsaabka oo la xidho iyo guud ahaanba badbaado Alla haye in dadku ay iska badbaadiyaan xanuunka COVID-19 oo ay qaataan tallaalada, kuwaasoo laga helay cisbitaallada iyo xarumaha dhallaanka iyo hooyooyinka.